Qaar ka mida saraakiisha maamulka ciidamada Puntland oo shir jaraa'id ku qabtay duleedka magaalada Garowe, kuwaasi oo ka mid ah kuwii ruqsadda uu madaxweyne Cabdiweli Gaas kaga joojiyey shaqada, ayaa waxay sheegeen inay dacwad ka dhana madaxweyne Cabdiweli Gaas ay u gudbin doonaan aqalka sare iyo aqalka hoose iyo weliba wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya, taasi oo ka dhana inay ka biyo diideen ruqsadda shaqa joojinta madaxweyne Cabdiweli Gaas ku sameeyey. Iyagoo ka hadlaya war-saxaafadeedkoodana waxay yidhaahdeen saraakiishaasi:
Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweynaha Puntland, wuxuu soo saaray habeenkii ay taariikhdu ahayd 27-dii Oktoobar 2018 waraaq uu leeyahay waxaan ku ruqseeyey 8 sargaal oo ciidamada qalabka sida ah. Waxaan leenahay warqaddaasu ma waafaqsanaa wax sharci ah, ruqsaduna saraakiishuna sida uu u fududaystay Cabdiweli uma fududa ee waa wax aan fududay. Taasna waa mid khibraddiisa maamul iyo tan dowlad aqoontiisa heerka ay taagan tahay u tilmaamaysa cid kasta oo sharciga taqaan. Maxamed Siyaad Barre, madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed, saraakiishu hadday ka hor timaado ama waa toogan jiri ama waa xirxiri jiri, laakiin ma aanaan maqal waxbuu ruqseeyey. Tusaalena waxaa idii ahaa Cabdulaahi Yuusuf Axmed, waxaa la oran jiray markii uu kulmisaystay oo dowladda lidka ku ahaa kornaylka kornaylada, ma ruqsayn, xuquuqdii baa laga jaray, mushaharkii iyo wixii lamida. Gebagebo, talo bixin. Waxaan talo bixin siinaynaa kursigu waa meerto, nin kasta oo sharciga yaqaana hankiisuna siyaasadeedna fog yahay wuxuu garan karaa sharaftii loogu dhiibay kursiga. Sidii caadadu ahaydna waxaa maanta looga baahan yahay madaxweynayaasha wakhtigoodu tegey gogolxaar doorasho, deganaan iyo iimaan. Waxaa la rabaa shacabka inayan ku galgalan. Sidoo kale waxaan u sheegaynaa bayaankayagii intaanan ku khatimaynaa, waxaanu maxkamadda iyo dacwo lidku ah Cabdiweli Maxamed Cali Gaas u sheegaynaa ummadda wax garanaysa iyo dadka u dhibriya ummadda ku xeer ilaaliyaha guud ee dowladda qaranka Soomaaliya, og madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, og ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya, og wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya, og aqalka sare ee Soomaaliya, og madaxweynaha dowladda Puntland, og maxkamadda sare ee dowladda Puntland. Waxaanu dacwad ka soo qoraynaa oo u soo qoraynaa meelaha aan tilmaamay dacwad lid ku ah madaxweynaha Cabdiweli Maxamed Cali Gaas.
Maxamed Tirike, wararka Bulsha TV.